Kulankan aqoon isweydaarsiga ah oo ku saabsan farqiga u dhexeeya gudniinka fircooniga iyo sunniga oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Global Media Campaign oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah culimada deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Intuu aqoon isweydaarsigani socday ayaa lagaga hadlay saameynta uu leeyahay gudniinka fircooniga iyo sidii kaalin weyn looga qaadan lahaa ciribtirka gudniinkaasi, islamarkaasina loo fahansiin lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan in gabdhaha lagu sameeyo gudniinka sunniga ah oo aan wax dhibaataa ku keenin gabdhaha.
Maanta waxaa halkan inooga qabsoomay mid ka mid a barnaamijyada loogu talagalay in lagu ciribtiro tacadiyada haweenka oo sanadkii 3da bilood ama 2da bilood ee samarkaa lagu qabto ee magaalooyinka Soomaaliyeed. Marka kani wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah barnaamijyada la qabto 3da bilood ee samarka ama summer campaignada. Waxaa maanta halkan inooga qabsoomay dood cilmiyeed ku saabsanaa fahanka ay bulshadu ka haysato kala duwanaanshiyaha ama farqiga u dhexeeya gudniinka fircooniga iyo gudniinka sunniga. Gaar ahaan waxaa aada diiradda loo saaray gudniinka fircooniga, waxaana nagala soo qeyb galay saddex ka mid ah culimada deegaanka Soomaalida oo aada ugu ololeeya barnaamijka wacyigelinta ee bulshada. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahay barnaamijkana waxa weeyaan in la yareeyo lana cirib tiro guud ahaan tacadiyada ka dhanka ah haweenka, hadday ahaadaan gudniinka fircooniga iyo dhibaatooyinka kale ee si guud loogu geystaba hablaha. Waxaa sidoo kale aada loo dhiirigeliyey in la sameeyo gudniinka sunniga oo laga gudbo gudniinka fircooniga, oo si kooban in la sameeyo waxay diintu ina fartay, lagana tago ay bulshadu culimadu ka wacyigeliso kasoo qaybgalayaasha iyo guud ahaan dadka uu gaari doono waraysiyadan iyo barnaamijkan hadda la qabtayba gudniinka fircooniga ee lagu waxyeeleynayo haweenka.
Ha ku kala duwanaadaan culimmadu, waajib inuu yahay ragga way isku waafaqsan yihiin, dumarkana aqwaal kala duwan bay culimmadu ka yidhaahdaan ama hadallo kala duwan. Idan guur gudniinka uu shareecadu ogoshahay, u yaqaanaan Soomaaliduna gudniinka sunniga ah, waa gudniinka caadigaa wey. Waa gudniin Ilaahay subxaana wa tacaala u sharciyey dumarka, sharcina ah, dhibna aan lahayn, looguna talagalay uun in maxaanku idhahdayy sunnadaas, maadaama tahay sunnadii nebiyada iyo ummadihii horeba, in la qaadsiiyo, wax culays iyo wax dhibaato aan uuna ku keensanaynin. Gudniinkaasi markaasi gabadha la gudo, gabadhu wax dhibaato ah yari iyo weyni, horaan iyo gadaal midtoona kalama kulmayso, waayo wax dhibaato ah diintu ma sharciyeyso sideedaba. Diintu waxay sharciyeyso oo dhan waa wax maslaxa ugu jirto bini aadanka wey. Nusuus baana kusoo aroortay nabiga caleyhi salaatu wassalaam, culimmaduna ay ka qaataan. Marka gudniinkaasi sunniga ah, gabadha aan dhibka u lahayn in la wada qaato oo la fuliyo oo maxaanku dhaha uu sii socdo si horeba ugu soo socday, inuu haddana sii socdo oo kaas la hormariyo oo kaa laga wada shaqeeyo ayaa faran dadka muslimiinta ah.
Markaan leenahay sunni iyo fircooni, markaan leenahay dee qeexid kale usii baahan yahay baanuma garan karay. Dee fircoonna wuxuu ahaa waynu naqaanaa, meeshuu ka yimidna magaciisi iyo kadaa iyo wax o dhan waan fahmaynaa. Sunnana de waxaaban leenahay waa sunnadii rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Marka magacaaba inagu filaa, farqi badan oo macnaha loo sii dhexaysiin karaa maba jiraba. Ismana waxaa la farqi loo sameeyaa ama la isbarbar dhigaa labada kelimo ee la isbarbar dhigi karo. Marka bataatan waxaan odhan karnaa labadaa kelimo wax isbarbar dhigmi kara oo loo sameyn kara maxaa u dhexeeya la odhan karaba ma taallo wey. Leanna midna de waa shay sharci ahoo diintu banaysay, midna waa shay aan sharci ahayn.
Fircoonigu waxa weeye waa kan waxa weeye hadda ka hor maxaan ku dhahay qaalibka ahaa ama dadka Soomaalidu ay isticmaali jireen. Soomaalida keliyana ma aha, adduunka waxaa jirta meelo fara badan oo laga isticmaalo, gaar ahaan Afrikada oo kale iyo waddamada Carabta meelo ka mid ah waa laga isticmaala, wuu ka jiraa gudniinka noocaasi. Kan kalena waxa weeye waa kan waxa weeye sheekh uu ka sheekeynayey xadiidka qaar ay kusoo arooreen oo macnaha gabadha haddii la gudayo Qaab baa jira loogu talagalay sharci ahaan ama islaam ahaan in loo gudo. Gudniinkaasna lagu salaynaya, suu sheekhu sheegayey, inuu yahay gudniin ilaalinaya marka koowaad gabadha shaksiyaddeeda, caafimaadkeeda iyo iyada nolosheeda. Waxa weeye aan waxba soo gaadhsiinayn haba yaraatee. Waa gudniinka noocaasa.
Dhankoodana intuu kulankani socday, qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha aqoon isweydaarsigani ayaa su-aalo la xidhiidha farqiga u dhexeeya gudniinka fircooniga iyo sunniga usoo jeediyay culimada, halka culimaduna ay uga jawaab celiyeen.